Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf ah gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha bulshada xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa sheegay in horumar ballaadhan ku tallaabsatay magaalada Berbera, sidoo kale mashaariica tiro badan ay ka socdaan guud ahaan magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo magaaladeenna Berbera iyo gobolkan Saaxil horumarka ka jira ee dhammaan ummaddii Ilaahay abuuray, madow iyo caddaanba, ay majiiranayaan. Haddii aan ka hadlo, for example, aan qodobeeyo dowladda hoose ee Berbera oo kale ama golaha deegaanka degmada iyo tuulooyinka gobolka Saaxil, dhammaan horumarka arrimaha bulshadu wuu gaadhay. Shaqaalaha dowladda hoose waxaanu ugu nimid 700 oo qof golaha deegaanku markii uu xilka la wareegay 2012-ka aakhirkiisii. Haddana waxaa ka shaqeeya 2000 oo qof in ku dhow. Mushahar kordhin baa afar goor loo sameeyey shaqaalaha dowladda hoose. Bilicda magaalada iyo waddooyinka dhammaanteen waynu ka markhaati furaynaa. Islaamaha miyiga jooga ayaa ka markhaati kacaya horumarka Berbera, ammaanta maayarka Berbera iyo golihiisa deegaanka. Nabadgelyada dowladda hoose waxyaabaha ay qabatay aan la qarin karin waxaa ka mid ah dowlad hoose oo nabadgelyada inta ay ka qabatay nabadgelyada inta ay ka qabatay iyo ciidamada kala duwan dowlad hoose oo ka qabatay oo dalka ka jirta ma jirto.
Sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid waxa uu sheegay in shaqaale tiro badan ay ka shaqeeyaan laamaha dowladda iyo shirkadaha kala duwan ee gaarka loo leeyahay ee ka howlgala gobolka Saaxil.
Dalkan shan mashruuc oo waaweyn oo Somaliland ka socda, shantuba Berberay ka socdaan iyo gobolka Saaxil. Qofkii shaqaale ahaa ee qaadan jiray, for example, 1 milyan oo Somaliland shilin oo u dhiganta boqol iyo waxoogaa dollar, maanta 20 milyan buu qaataa iyo dhowr iyo toban milyan. Shaqaalaha u shaqo tagaa ilaa 100 shaqaalaha ayay DP World kordhisay muddadii ay dekada maamuleysay oo u badan reer Saaxil, qaar mushahar qaata iyo qaar internship oo uu tababar u socdaba. Shafa Alnahda waa shirkaddan dhisaysa dekadda cusub ee 400 mitira. 130 shaqaala oo reer Somaliland baa u shaqeeya, waa shaqo abuur. Airportkii ugu weynaa Somaliland ama Africa kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa Berbera laga dhisay. Waddadii Berbera Corridor ee Berbera Wajaale gobolkan Saaxil bay ka bilaabanto, waa tan socotaa.
Xildhibaan Cabdirashiid isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay in mas-uuliintii hore, xukuumadii hore ee ka soo jeeda gobolka Saaxil ee dhowaan warbaahinta ka hadlayey aanay wadin danta reer Saaxil, ay wataan dad gaar ah. Waxaanu tilmaamay cidda u leh inay u hadasho bulshada reer Saaxil.
Maxay daaran tahay qaylada mas-uuliyiintii hore ee gobolka Saaxil ee maalmahan tiifiyada ku jirtay? Waxay daaran tahay, waxay la qaylinayaan halkan. Waxaan idinka caddaynayaa inaanay ahayn dan bulshada reer Berbera iyo dan bulshada reer Saaxil. Waa wasiirkii hore, waa maayarkii hore, waa badha saabkii hore oo hadlaya. Sharcigeenna meela kagama taalo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.